Cabdicasiis Beereed, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha iyo bahda Raadiyo Kulmiya. Waa intaa kadib, haddii aa ka jawaabo u gudagala su-aashaadii ahayd, kulankii maanta shibay shibta kusoo dhammaaday, nimankii mucaaradka ahaa ee isbahaysiga samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii kulankan kulamo ka horreeyay aan wada ognahay, waa kii loo ballansanaay waaye oo hadda la dhahayay dadka Soomaaliyeedba natiijo fiican ay ka rajaynayeen dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa waxaa ka dhiman keliya waa un wax aan ka badnayn 7 ilaa iyo 8 bilood, sida aan wada ogsoonahay, oo May 15, 2026 la rabo in dalka doorasho uu aado. Waayahanba waxaa ka taagnaay wareer ah in nooca doorasho la aadayo maxay tahay, maadaama madaxweynaha teramkiisi uu dhammaanayo. Nooc doorasho oo la aadayo maxay noqon kartaa? Ma doorashadii dadbaneyd oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii soo bilaabay, oo ergadii 51-ka ahayd, oo maxay ahayd xildhibaanada soo xulayay, oo teramkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la sameeyey laba magaalo doorasho oo 103 la gaarsiiyey, ma intaas in lagu sii daraa 200 iyo something la gaarsiin doonaa, mase maxay ahayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkii qof iyo codka ahaa oo maalmahanba uu gadaalka riixayay ayaa maxay ahayd oo lagu faatixaysan doonaa? Shacabka Soomaaliyeed dareenka ay u qabeen iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyo kulanka kaasoo ahaa, laakiin nasiib daro wax hadda la tilmaami karo oo shacabkii niyadooda ay ku degaran karto ama dadkii daneeyaasha siyaasadda ahaay, xitaa beesha caalamka laftigeeda oo kulanka isha ku haysay, wax hadda ay tilmaami karaan oo kulankaasi kasoo baxay ma jira.
Waa gartay. Waxyaabaha ugu weyn laisku mari laayahay waxaa ka mid ah arrimaha dooda dastuurka. Marka ma is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka tanaasuli doonaa qodobkaas oo shirku uu dhaqaaqi waayey dartiis?
Runtii barnaamijkan dastuurka 2023-kii ayaa baarlamaankii ay meel mariyeen. Baarlamaan ahaan waa meel maray cutubka afraad in wax laga bedelo, inkastoo leeyahay baarlamaanka waa maxay ahayd magacyo kala duwan loo bixiyey, baarlamaanka wax ma diido, wax walba waa la marin karaa laleeyahay. Haddana ninka la yidhaahdo Cabdicasiisow, qodobkaas madaxweynaha wuxuu aad ugu dadaalayaa in uusan wax weyn ka bedelin go-aankiisii hore ee ahaa in dastuurka, maxaan ku idhahdaa, dalka qodobkii cutubkii afraad ee wax laga bedelay in sidiisii uu sii ahaado oo madaxweynaha aada u danayna. Marka golahan samata bixintana waxay aada u danaynayaan in maxay ahayd oo wax laga bedelo oo madaxweynaha dib uu u noqdo go-aankiisii doorashada qofkii codka ahaa oo wax ka noqdo. Marka arrinta meesha waxaa muuqanayso ila meerayso oo ah dalkana ay dhibaato ku tahay oo la dareemayo arrimahan hadda murankan afarta dastuurka cod iyo arrimahan intaysan bilaabanin ka hor dalka halka uu marayay, horumarada laga sameynayay, dagaalada lagula jiray Al-Shabaab, iyo maanta dalka halka uu marayo iyo gaabiska yimid dagaalada Shabaab lagula jiro, iyo Shabaab shalay halka ay taagnaayeen maxay ahayd oo sanad ka hor iyo maanta halka ay taagan yihiin markii laysku fiiriyo, waxaasoo dhan wax meesha completely kasoo baxaya waxay tahay wax aan maxay ahayd oo dalka iyo dadkaba haadaan kasii ridi kara.
Waa gartay. Hadda doodu meel adag bay taagan tahay. Haddii aan tanaasul la helinna, waxay u badan tahay dhinacyadu inay markaa kala tegi karaan oo markaa dalka marxalad kale oo xasiloon daro siyaasadeed uu dalka u jihaysan karo. Marka maxaa la gudboon madaxda iyagoo eegaya danta shacabka si xal loo helo?
Runtii meel adagay taagan tahay, maxay ahayd siyaasiyiinta samata bixintuna iyagu waxay ku dhagagan yihiin in maxay ahayd wax laga bedelo dastuurkii, wax laga bedelay, dib looga noqdo cutubkiisii afraad, in doorashadii qof iyo codka ahayd hadda ma dhici karta leeyahay. Waxaa la gelinaa, maxaan ku yidhahdaa, wax la yidhaahdo in dib loo fiiriyo oo madaxweynaha doorasho nooc kale oo macquul ah oo socon karta oo keeno. Halkaasay taagan yihiin. Madaxweynehana cutubkii iyo doorasho qof iyo codow taagan yahay. Marka waxay kusoo dhammaan kartaa keliya kulanka labaad la leeyahay maalinta Arbacadu dhacaa, shibay shibtii oo kale in uu maxaa xaalad noocaas oo ah muuqanayso. Mar haddii marka noocaas ay dhacdo, Dalka wuxuu galayaa hubinti la'aan ayuu galayaa. Hubinti la'aantii lagu soo jiray unbaa sii kordhayso. Maxay ahayd oo dalkii isku haleyn xumaa dhacayso, maxay ahayd oo fawda iyo waxaa dalka ka jiraysa waxa la yidhaahdo xasilooni darro siyaasadeed. Haddana sidoo kaleeta, Cabdicasiisow, waxaa xusid mudan in maalmahan uu leeyahay mooshin baa la karkarinaa ra'iisul wasaaraha lagu waxyaabahaas oo dhan. Marka waa waxyaabo kale oo howlihii dowladda ay qaban lahayd ay kaga mashquulayso waxyaabahan hadda socdo dhankan siyaasiyiinta mucaaradka ugu imaanaya dowladdu inay iska difaacdo. Marka dowladdii meesha waxaa muuqanaysa marka dowladda inay ka soo leexato sidii hadda aan aragnayba gacantii ay ku haysay dalka nabadgelyadiisii, dagaaladii dalka dib loogu xureynayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacii u baxay ee ahaa dal xure, maanta waxa waaye waxba gacanta lagu haynin oo magacun iska baxay lee noqday. Wixii oo dhan baa imaanaya meesha. Markay imaado waxa meesha dowladdiina ay ka mashquusho howlihii kale u yaallay. Marka halkaas waa hal meel waxay u muuqanaysaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba hubanti la'aan gelinayso, suurtagalna ay tahay in maxay ahaato dowladda Soomaaliya maanta sida la wada ogsoon yahay taageero iyada waxay taageero ka haysataa beesha caalamka ama UN-ka iyo waxyaabaha lamida EU-da iyo European-ka kulli. Marka waxaa meesha ka dhalanaysa marka siyaasiyiintii Soomaaliyeed haddii ay heshiin waayaan in laba xaaladood way dhalan kartaa: in dadkii beeshii caalamka ay dhahdo annaga faraha kala baxnay Soomaaliya, waa gacanaan u taagnay, tabar waan ka weynay, wixii hore aan ku bixin jirnay iyo wixii taageeri jirnay dib baan kala noqonay. Waa inay qodobka hor dhacdo wadada furnaanayso. Wadada labaad ee furnaan doonto waxay noqonaysaa in maxay ahayto beesha caalamka ay isu soo qoor qabato oo ay qasabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay maxay ahayto soo qoor qabato mucaaradkii, soo qoor qabato, meel dhaxal la isugu keeno. Marka aniga waxaan tala oo soo jeedin lahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedin lahaa: madaxweynew, arrintan hadda aa wado waa arrin dowladdii kaa horreysay ee ku fashilantay ay meel marsiin waysay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaaga horreeyey oo kubaddan noocaad oo kale usoo maxay ahayd toobaastay waa u dhaqaaqi weysay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray inuu arrimihii markaa jiray uu ka tanaasulo, iyadoo sumcadiisii uu ka ilaashaday in beer caalam soo qoor qabato. Maanta dhibaatada dalka ka taagan maanta, shalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii xaaladdu ay haysatay Puntland iyo Jubbaland khilaaf walba ha kala dhexeeye, ma jirin maxay ahayd oo kulan ay imaan waayeen ama xaaladda heerka ay gaarsiisan tahay ma jirin. Maanta heerkaas ay gaarsiisan tahay, madaxweynuhu sumcaddii shalay madaxweyne Farmaajo oo ilaashaday, adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah laba teeram dalkan soo hogaamiyey, inaa maanta ilaashata ayaa kuu furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talada ku habboon maxay ahayd oo qof walba oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo aragti fog leh oo madaxweynaha mustaqbalkiisa iyo sumcadiisana rajo kale ay siin lahayd waaye. Marka halkaas inuu kasoo dego, talada dhexda soo dhigo, siyaasiyiinta samata bixinta ah halka ay wax ku ogoleen sidee xeega lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan ee bulshada Soomaaliyeed dhahaan. Marka in laga dhigo bahashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhigo sidee xeega lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan, oo uusan fiirinin bis waxa danaha keliya uu maanta asaga leeyahay uusan fiirinin, oo fiiriyo danaha wiilka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed mustaqbalkooda halka uu ku dambayn doono iyo sumcadda shacabka Soomaaliyeed oo dalka maanta la taagan yahay in Itoobiya iyo ciidan Soomaaliyeed ay u hanjabto deegaan hebel waa ina saacado gudahood uga waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya. Marka waa maxay ahayd oo firaaqaas yar ee dowladnimada iyo maxay ahayd tafaraaruqaas jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka dhex jira waayo. Marka madaxweynaha inuu aragtidiisa dib ay u shaqayso, nin oo maxay ahayd laguljibaal waaye oo wax soo bartay oo wax soo akhriyey oo siyaasadda wax badan ka yaqaano, oo sidoo kaleeta sidaan taariikhdiisa ku wadahayna aan goobjoog u ahayn, uu yahay cilmi baare wax soo socda berrito oo darasi kara, waxa maanta la taagan yahay iyo waxa tagayna yaqaano. Marka nin intaas isku yaqaano maanta in marka caqabad noocaasa iyo god noocaasa uu dalka xaggiisa usii dhaqaajiyana waxa waaye waa wax maxay ahayd asigoo da'daas jira taariikhda u geli doonto Jiilka dambena ay sheegi doonaan. Marka madaxweynuhu, jiilka dambe wax fiican si ay kaaga sheegaan, baasha halka ay taagan tahay adiga gacantaada ku jirtaa. Tanaasulka adiga waayo, cidda maanta xilka haysaa in tanaasusho laga rabaayo, inaad tanaasusho ayaa kugu haboon.
Waa gartay. Marka la eego marxaladda dalka haatan uu marayo iyo tii xukuumaddii Farmaajo, waxaad moodaa dhanka siyaasadda in filinkii hore uun shacabku dib u daawanayaan, khilaafka halkiisa taagan yahay, waxaa isbedelo un ay tahay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya. Laakiin marka la eego khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka halkii uu taagan yahay, Jubbaland iyo Puntland weli ay maqan yihiin, mucaaradku weli ay leeyihiin looma dhama. Marka maxaa Soomaaliya xal u ah?
Xalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa in hoggaanka talada dalka haayo, asiga maanta hoggaankii haayee, in maxay ahayto fekero wax badanna odraso xaaladda la taagan yahay, waaqiciga keliya ay ugu filan tahay. Shalay sidaan hore usoo sheegay, halka la taagnaayay iyo horumarada la sameynayay, dagaalada lagula jiro nimanka shabaabka ah halka laga taagnaay, iyo maanta oo buuq iyo isqaqabsi iyo maamuladii oo kala furmay iyo culeysyo imaadeen halka laga taagan yahay, oo shalay meeshii la joogay laiskala soo baxay, oo Maxaas oo maxay ahayto dowladda gacanteeda ku jirtay ka hor inta deegaano la xoreynin maanta laiskula yimid, oo Sabiidii Caano laiskula yimid, oo Beriga shalay aan ogeyn iyo waxay rigriga ay ka taagan tahay, waxyaabahaasoo dhan. Marka in hogaanka dalka asiga maanta dadka jooga waxaa looga baahan yahay inay dib u shaqeeyaan oo waxyaabaha dhalanteedka ah shalay maxay ahayto waddo qof kaa horreeyey oo ku jabay, haddii maanta aad dhahdo anigana waddadii shalay lagu jabaya raaca, waxay meeshaasi kaa tusaysaa fashil siyaasadeed. Wadadan madaxweyne Maxamed Cabdi Xasan maanta uu haayo waa wadadii muddo kororsiga oo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay lagala hadlayay, waa wadadii madax adeega ahayd. Meeshii meel ka daranna in loo sii socdaa moodaaho maxay ahayd. Waataa kuu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhinacyada markii laga qabsaday, qaab siyaasadeed loo qabsaday oo mar qaab qabiil loo fiiriyey oo bahasha dhinac walba looga keenay, wuxuu yidhi talada dhexaadaa dhigay. Ra-iisul wasaarihii markaas talada hayay Maxamed Xuseen Roble aa ku wareejiyey, asigaa hogaankii doorashadii iyo nidaamkii wada. Marka in marka shalay tubtii kooxdii hore ay jeexday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fiidiyoyadiisii ay duuban yihiin, rikooradii uu ka sameeyey dhan ay duuban yihiin, ay sajilan yihiin, oo maanta madaxweynaha keliya haddii asiga rikooradiisii hore laisku daaro iyo kuwa hadda in keliya asiga leh isku garnoqayo oo asiga leh is eedeynayo ay noqonayso. In marka maanta waddadii uu haayana waa ayaan daro oo inteeda la eg waayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa xal u ah dowladda Soomaaliyeed oo maanta mas-uulka ka ah inay waddo samata bixin oo macquul ah oo dhaxalgal ah oo maxay ahayto hooyada qudaarta gadayso iyo hooyada maxay ahayto bacadlaha joogta iyo aabbaha shaqaysanayo oo siyaasadda ka madax banaan nabadgelyo wadankii ugu joogayaan. Siyaasaddu sideeda dhaba haddii mar uu yimaado khilaaf siyaasadeed uu yimaadana, dalka hubanti la-aan uu galo, doorasho inaysan dhacaynin dalka uu galo, dalkii ay maxay amnigii faraha uu ka baxa, dowladdii halkii ay ku mashquuli lahayd amnigii iyo dagaaladiina ay aado inay mucaaradka ay ceerceersato, sidaan horey u aragnay oo aa arki doonta Jaziira Hotel lasku maxay ahayd dad banaanbaxaya lagu xabaday, Hotel Maaida la weeraray, Hotel Kidaha la galay. Waa bahasha halkaas ay sii mari doonto. Taas mar haddii ay tagtana waa fashilkii ugu dambeeyey noqonaysa. Marka xalka wuxuu ku jiraa dowladda inay dib isugu noqoto. Maanta maxaa dan u ah dadka Soomaaliyeed? Waxyaabahan dhalanteedka ah oo doorasho qof iyo cod ah iyo wax aanan soconaynin oo laba derbi dhexdooda madaxtooyada keliya nawaaxigeeda doorasho qof iyo cod ah laga qabta haddii la dhaha, aan ognahay say u dhacaysa iyo wax inaysan ka naas cadaanayn, aan iska wada ognahay in dowladdu aysan ku mashquulin, dowladdu xal intaa ka duwan ay keento. Maxay ahayto xilligii doorashadii Eldoret, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Yuusuf Axmed ayaa waxaa lagula heshiiyey dalka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf dalka wuxuu soo gaarsiiyey in madaxtooyadii Soomaaliya dowladdii ay imaado. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ku guuleystay in dalkii Doorasho gudihiisa uu ka dhaca. Waa ognahay doorashada waxaa loo aadi jiray Jabuuti iyo Kenya, in dalka gudihiisa isku doorto madaxweyne Sheekh Shariif keenay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in baarlamaankii odayaasha ay keeni jireen in ergo ay soo doorato keenay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ergadii in la laba laabo keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh uu aragti kaloo taas ka duwan oo berri madaxweynaha kugu xiga iyo kan kusii xiga inay cod qof iyo cod ay aadaan u gogol xaadi kara la imow. Madaxweyne, dalkan doorasho qof iyo cod ah suurtagal ma noqonaysa iyadoo khilaafka hadda taagan uu taagan yahay. Dalku dal la wada leeyahay waaye. Doorashaduna maxay ahayd Warta Nabadda keliya mid ka dhacaysa ma ahan, waa doorasho min Raas Kamboni ila Raas Caseer laga rabo waaye. Marka waa intaas ayaan ugula talin lahaa dowladda Soomaaliyeed.
Dhanka mucaaradka haddaan ayaguna eegno, mucaaradka laftirkoodu hal abuur kale miyaanu jirin marka laga soo tago in shirar jaraa'id uun la qabto, marka xukuumadda markaa jirtana lagu dhago oo la yidhahdo wax waliba ay sameyso looma dhamo? Mucaaradka hadda inta badan qaarkood lama arko iyagoo oo markaasi ka hadlaya dagaalka Al-Shabaab ama taageeraya, amaba qaarkood iyagoo furmaha dagaalka taagan. Marka dhankooda soo dhaliil ma leh?
Runtii horta waxa dadka hogaamiyo waa dowladda, dowladda iyadaa hogaamiso. Mucaaradkuna sidoodaba waa waxay u samaysan yihiin inay baaraan ama dhaliilaha dowladda, xitaa dhaliilo aysan lahayn inay abuuraan. Iyagu wax mucaarad loo yiri waa intaas, waa qof banaanka ka taagan xayndaabkii dalka laga maamulay, taladii dalka aan waxba laga ku lahayn waayo. Marka qof walba oo siyaasi ah waxa uu ku dadaalaya keliya waxa waaye xayndaabkaas maxay ahayd oo laisku soo ooday oo dowladnimada asiga banaanka uu ka joogo inuu beri imaado. Marka haddii ay noqoto in shaati lamid ah madaxweynihii uu tasho oo asaga meesha halkan anile ugu fiican tahay, muddo kororsiyaa rabaa, 2 sana ku darsanaa, 3 sana ku darsanaa ay noqoto, siyaasigii waa mucaaradka ah wuu ku khasban yahay. Siyaasiyiinta dadaal mucaaradka waa intaan ka ognahay qaarna way taageereen, inkastoo lixaadkii loo baahnaa aysan gaadhsiinin taageeradooda, laakiin inay taageereen dagaalada lagula jiro ee dowladdu ay maxay ahayd qoraalle ay soo saareen waa ognahay. Laakiin mucaaradka hadda xaaladda haysataa waxay noqotay in dowladdii ay iyadii isku maxay ahayd oo leedahay halkan anay ugu fiican tahay, 4 sano kaleeta macquul waay inaan sii joogo, ama ay u arkeen in doorasho dalkii maxay ahayd la rabo in lagu boobo oo dad baa coday la yidhaahdo, oo sheekadii hadda dastuurkii Soomaaliya 60-ka tii ka dhacday oo kale, Aadan Yabaaleys iyo Walaweyneyskii oo kale oo dadka reer waqooyi ay sheegeen oo kale inay dhacdo, oo maxay ahayd dad aanba codeyn waa codeeyeen la yidhaahdo, qof hebela codkii loogu shubay. Marka dareenka ay qabaan maxay ahayd siyaasiyiinta mucaaradku waa intaas. Marka mucaaradka iyagana waa booska u furan, waa inay dowladdu si meerqab ah ay kula xisaabtamaan, maxay ahayd oo dalka aanan faraha laga sii bixinin xaaladiisa, colaad aan la abuurin, dagaalo sokay aan la abuurin, maleeshiyaad aan la samaynin, laakiin dalka inuu sharci yaallo, sharciga yaalana si nidaam ah loogu kala baxo, bulshaduna loo sheego, dowladdii la tuso. Shaqadooda waa intaas marka.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed maxaa u dana marka laga soo tago siyaasiyiintan hardamaya? Duruufo dhaqaalo adagay shacabku wajahayaan, dhalinyaradu shaqo la'aan baahsan baa haysa. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa u dan ah? Mar weliba ma waxay daawadayaal ka noqonayaan siyaasiyiin uun ku hardamaya kursiga?
Dabcan shacab waa shacab, waa nin gurigiisa galo kasoo baxa, maxay ahayd oo banaankiisa u rasaaqa doonto. Wax hadda gooni ah oo shacabka Soomaaliyeed oo maxay ahayd ay ka bedeli karaan ma lahan. Waa maxay ahayd oo shacabka maalin walba qofka markaas talada haya meesha jooga unbaa u taliya. Jidkan waa xiran yahay, soo ma geli kartiin haddii la yidhaahdo, ayagu waa noqonayaan. Berri wax dhaqaaqi kara ma laha magaalada, ayagu waa jiifaan. Marka laakiin danta shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku jirto waa wax la wada og yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo maskaxdiisu shaqaynaysa ay og tahay waaye. Shacabka Soomaaliyeed dantiisu waxa ay ku jirtaa in dalkii amni loo helo, in xasilooni loo helo, maxay ahayd oo lacagtan faraha badan leh oo 12da magac loo sameeyey oo 12da warqadood loo samaystay oo nooc walba la leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed maalin walba laga qaadayo, ay wax aysan ka faa'iideen ay lahayn oo wax usoo noqonayo feedback ba lahayn oo shacabku ay bixiyaan keliya oo halka ay u socotay cidda lagu lahayn, oo shacabku korontadii lagu qaaliyeynayo, internetkii lagu qaaliyeynayo, waxbarashadii jeebkooda ka dhiibaan oo iyaga dhaqaalahooda ay tahay. Haddana leeyahay Looga daba yimid, maxay ahaato, lacagihii ay isticmaalayeen leeyahay boqolkiiba dhowr iyo labaatan baa dowladdu eeday ka rabtaa. Shacabku waa shacab saas isaga cadiban waaye. Marka oo waxna bixiya, wixii ay bixiyeenna feedback oo mustaqbal dambe leh oo shacabka Soomaaliyeed ay ku naafciyaanna aysan ka soo bixin, oo maxay ahaato meelihii ay ku intifaaci lahaayeen, iskuulladii qaar laga, maxay ahaato, shirkado iyo iska sii gadanayaan, oo dhulalkii ay ku ganacsan lahaayeen leeyahay shirkad hebelaa gadatay oo dhowr boqol oo kun dalkan oo baahida ka dhacday oo dadkii shaqo la'aanta ay yihiin la ogyahay, leeyahay qof dukaankiisa la dumiyey 80,000, 90,000 keen dib ha lagugu nidaamiyo, ma ahan iska bax, qof kalaa lacagtii wataa la imaanayo. Marka waxyaabahaas oo dhan shacabka Soomaaliyeed waa dad bishansi ah waaye, waa dad dhibanayaal ah waaye. Waxay dhibanayaal u yihiin dhibaato walbo oo ka timaado qof walba oo siyaasad ku milan, ama hub ha wato ama hub yuusan wadanin. Maxay ahayto, labada aagbo dhibaatada ka imaada shacabku way ku dhibaataysan yihiin. Marka shacabkii noocaas ahaa ayaa dhibaatada noocaas haysa, waxna kama bedeli karaan oo shacabka Soomaaliyeed wax hadda ee dadkiisa mas'uuliyadda qaaday iyagaa berri laga weydiinaa wax, iyagaa lagula xisaabtamaya, iyagaa laga rabaa inay, maxay ahayto, shacabkaas oo intaasoo dhibaato iyo diif haysato, iyagu duurka kama imaaneen, shacabkaasay ka yimaadeen. Shalay shacabkaas waddada laga xirayay ahaayeen, iyaguna inay dib u xisaabtamaan dhibaatadii shalay ku jirtay dadka Soomaaliyeed, maadaama adigu Ilaahay fursad kuu siiyey oo halkan imaaday, wax ka bedel inay isdhahaan iyagaa laga rabaa, inay isdhahaan iyagaa laga rabaa inay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.